Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaashada ku xiran channelka Waayo Sheeg. Insha Allahu tacaala, haddii Eebbe idmo, waxaynu sii amba qaadi doonaa xalqadaheenii, taxanaheenii la magac baxay Xikmadaheenna. Waynu maanta kusoo qaadan doono Ibraahim Alfiqi oo ahaa caalim, dhiirigeliye iyo sidoo kale qoraa ummadda nooc kastay tahay wax badan ka bedelay, wax badanna kusoo kordhiyey. Waxaynu soo qaadan doonaa xikmadooyin iyo odhaha kuwiisii ugu qotada dheeraa, ugu muhiimsanaa. Wuxuu leeyahay Ibraahim Alfiqi: u noolow ilbiriqsi kaste sidii ay tahay tii kugu dambaysay, ku noolow jacaylka Rabbiga. Marka aad garan weydid waxaad samaysid ayay shaqadaadu bilaabmatay. Markaad kor u kacdid, saaxiibadaa waxay gartaan kaa tahay, se markaad hoos u dhacdid, adiga ayaa gartaa saaxiibadaa kuway yihiin. Haddii aan loolan jirin, wax ma barteen. Haddii aanu muruga jirinna, baraaraha ma barteen. Haddii aan fashil jirinna, liminta ma barteen. Ilaahay haddii uu albaab inaga xidho, wuxuu inoo furaa albaab kale. Badanaana waxaynu ka dul oynaa, ka dul calacalnaa albaabka xidhnay. Qofkaan waxba akhriyin kama heer sareeyo qofkaan wax akhriska aqoonin. Haddii aad Ilaahay la jirtid, waxaad la jirtaa aqlabiyad dhammaystiran. Cafi oo maanka ka xoree tagtada. Duruufaha ma xukumi kartid, se afkaartaada ayaad xukumi kartaa. Ma jiro qof noloshu ciishay, se waxaa jira afkaar dhalinaya inuu qofku nolosha ku cilanaado. Haddii aad wax cafiyeysid, wada cafi amba iska wada daa. Jilaalku waa bilowga guga, mugdiguna waa bilowga iftiinka, fashilkuna waa bilowga liminta. Ha sugin baraaraha si aad u dhoola caddaysid, se dhoola caddee si baraaruhu kugu yimaado. Hogaamintu waa hindisaha go'aan qaadashada. Taa ayaynu kusoo gunaani doonaa insha Allahu tacaala.